Qodobka tamarta, marka biyaha nolosha iminka biyaha laga yimaado, qodobka labaad soo raacaa waxa weeyaan waa laydhka. Marxalado badan iyo culaysyo badan baa runtii laydhka laftiisu inagu hayaa. Waxaynu u baahan nahay in dadku laydhka wuu u baahan yahay. Saddex tiir baa ugu muhiimsan. Waxaynu ognahay laydhka maanta waddanka jooga kaabadaha uu ku tiirsan yahay dhammaan waa kuwii Somaliland lahaan jirtay, Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya la taagay bay u badan yihiin. Wax dayactiroo dambe ku dhacayna ma jiro. Waa kaabadaha laydhka hayaa intii dowladdu inta shirkaduhu sameeyeen wayna intii hore. Xadhkaha saaranna way daaleen maanta. Waxaynu u baahannahay in dubqiimeyn loo sameeyo kaabadahaasoo dhan iyo xadhkaha saaranna in dubeegis loo sameeya. Waa qodobka koowaad. Waxaynu u baahannahay dhibaatooyin badan buu leyrku inagu hayaa, dadka xaafadaha ku haya oo shacbiga iyo dadka danyartaa ku haya. Dabkay soo daynayaan iyo guluubka leyrhka dabka ku jiraana isma laha, dab ka badan bay soo daynayaan. Wax alla wixii agab yaallay guryahaasi way gubtaan. Cid alle cid u magdhowda iyo meelay uga dacwoodaanna ma jirto. Sharciyan marka la eegana waxaad doonaysaa in dib loo eego guriga markaad leyrhka gashanayso. Nin waliba markuu leyrhka gelinayay waraaq baa laga saxeexay. Waraaqdaasi waxaa ku qoran wax alla wixii soo gaadho gurigaaga adaa isu qaba, haddii kale hakuma waa lagu wada qasbanaa. Laakiin waxaynu u baahannahay dowladdu inay dib u eegto waraaqaha heshiiska ay dadka la gelayaan oo wixii dembiya iyagu yeeshaanna in iyaga dadka loo dhexeeyo oo danyarta iyo dadka dee adeeg bixiyaasha inay dowladdu u dhaxayso, bal heshiisyada ay la galaanna dib loo eego oo wixii dibadda kaga yimaada, dabka guriga kaga yimaada, at least waa in lagu yeesho adeeg bixiyihii. Wixii guriga gudihiisa ka yimaada dee qofkuba ha qabo. Laakiin iminka waxaynu ognahay maalin kasta nin waliba uu dareemi karayaa guryaha laydh baa waxaa gubanaya, gulubada ka gubanaya, khasaaladii baa gubanaya, tallaagadii baa gubanaya, tiifiyadii baa ka gubanaya. Wax alla wixii elektronic ahaa ee guriga yaallay ee lagu shaqaynayay habeenkii iyagoo dadku hurdaabaa shoorka siyaadii kusoo dhacaya, dabeetana waa wada gubanaysaaba. Halis baabay dadkii markaa ku jiraan. Guri baa gubtaa la odhanayaa, qiimayntiisu waxay ku fadhido lama garanayo. Dab baa gubay, ma dibadduu ka yimi mise guduhu ka basha? Marka waxaynu u baahan nahay wasaaradda tabarta hay'adna waa loo sameeyey in la sameeyo dabagal rasmiya. Taasina waa qodobka u baahan in la isdul taago dadka iyo loo dhexeeyo iyo dadka adeegyadan bixinaya. Haddii dowladdu dee yeelin kari weydo, waa inay dee u dhaxayso un at least. Qodobka labaad ee laydhka ku saabsani, gobollada qaar waxaa lagu caawiyey laydh baa lagu caawiyey soolaraa, oo waxaa ka mid a gobolka Saaxil oo kale. Laydhkaasi wuxuu ku baxay 7 milyan iyo bar lacag ku gaadhaysa, 7.5 milyan ayaa laydhka solarta ee Berbere lagu bixiyey. Solartaasi waxay ahayd inay kafaalo qaado oy nolosha dadka wax ka beddesho. Laba qodob labadaba de waan isdul taagaynaa. Shirkado barayfadaa gacanta loo geliyey, maba xumade haddii la hayn kari waayo ha loo geliyo. Kaydiyayaalla looma samaynoo dhammaan waxaa lacagtaa la geliyey intii kaydka ahaanaysay lama samayn. Berbera laydhkeedu kii hore ee warshadda laydhka lagu wareejiyey qiimuu lahaa. 2019 18 markay gaadho ama 19 gaadhana 3 0.3 bay dadku kula heshiiyeen in laydhka looga dhigo. Waa markii hore. Laydhkan soolartaha ee la bixiyey ee maanta yaalla ee soolarta ee la bixiyeyna isaguna dee waxay ahayd inuu wax ka sii bedelo noloshii. Tacriifado la soo saaray waxaan arkayay iyadoo laga dhigay 0.3 un 0.3. 0.3gaasi macnihiisu waxa weeyaan laydhkii hore ee mashiinada ahaa ee shidaada lagu shubayey ee la isticmaalayey ee kharashka ku bixinayey baa ayaa ahaa. Waanu aqoonsanaynaa, waana la qaadan karaa. Waa la kala saaro, waxaa la yidhi maalintii buu laydhkani isticmaali karayaa solartu maadaama aanu kayd lahayn. Waxaan xukuumadda iyo shirkadda loo dhiibayba ku soo jeedinaynaa in hadday sidaa noqoto lafteeda, war ballaydhkan bilaashka ee solartee cadceedda Ilaahay inoogu soo saaree inoo gelayana 0.1 looga dhigo maalintii, 0.1.
In maalintii oo dhan dabka la isticmaalaya 0. Waliba waxaan ognahay maalintii in dee shaqooyinku socdaan oo AC la isticmaalayo, dabkii la isticmaalayo, shaqo badan la qabanayo. Marka mishiinada kale shaqaynaya 0.3 gaba ha joogaane, horta maalintii dabka la isticmaalaa waa inaanu ka badan, maadaama oo dee dadka lagu caawiyo nolosha dadka inay taabato tahay, 0.1 waa inaanu dhaafin.